Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdana waxaa qayb ka ah Xuutiyiinta oo ku biiray dagaalka Gaza iyo weerar gantaala oo Israa'iil qaaday. Ciidamada Israa'iil oo duqeyn xoogan geystay, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la safan tahay Falastiin hubna u dhiibi doonto. Ra-iisul Wasaare Xamse oo arrintaas fagaara cad ka sheegay qorshaha socda oo la ogaaday. Xaaladda guud ee dagaalka ka socda Falastiin ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, daawada subscribe saar, nagu soo biir. Halkan ayaan warar iyo xogihii ugu dambeeyey kuugu soo gudbin doonaa. Wadamada caalamkana badankood waxay u yeereen safiiradooda, iyadoo wadamada carabtu safiiradooda badankood loo yeeray. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaaga ururka Xamaas ee la dagaalamaya Israel ee Yuhuudda ayaa sheegay in ay tirada dadkii la haystayaasha ee dhintay ay sii kordhayso. Afhayeenka ciidamada Israel Daniel Hagar ayaa sheegay in militarigu ay la xiriireen qoysaska 242 la haystayaal oo lagu haysto Gaza. Tiradii u dambeysay oo la sheegay in la haysto waxay ahayd 239. Xamaas ayaa sheegtay inay ku qariyeen la haystayaasha guud ahaan Gaza oo ay ku jiraan godad dhulka hoostiis mara. Toddobaadkii hore waxay sheegeen in ugu yaraan 50 la haystayaal lagu dilay duqeymaha cirka Israel, tiradaas oo aan la xaqiijin karin. Xamaas waxay sheegtay in 7 lahaystayaal lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Sida muuqatana Xamaas waxay sheegaysaa in howlgaladeedu aanay joojin doonin, lahaystayaashaasna gacanteeda ay ku jirayaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa dagaalka ku biirtay, taasoo sii kordhisay xasradda iyo dagaalka ka socda dalkaas Falastiin. Marka qodobkaas aan usoo laabanana, dalka Urdun ayaa noqday dalkii ugu horeeyay ee Carab ee xurguf diblomaasiyadeed soo kala dhexgasho Israa'iil. Arrintan ayaa timid kadib markii Urdun ama Jordan ay u yeertay danjiraheeda ka fadhiya Tel Aviv, iyadoo ka careysan dhibaatada xoogan ee bini'aadanimada ka baxsan ee ka dhalatay duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Boqortooyada ku taal Bariga Dhexe waxay sheegtay keliya inay soo celinayso danjiraheeda marka Israa'iil ay joojiso mushkiladaha bini'aadanimo oo ay burburtay oo xaaladdu sii kicisay. Ciidamada Israa'iil dhinaca kale waxay sheegeen in askar loogu dilay weeraro ka dhacay gudaha Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 15 ka mid ah askartooda lagu dilay Gaza tan iyo Talaadadii. Ciidanka Xamaas ayaa wada in howlgalkooda ay kordhiyaan, waxaana ay ku dhawaaqday inay burburinayaan baabuur dagaal oo ay leedahay Israa'iil. Guutada Al-Qassam oo ah guutada sida xoogan loogu cabsanayo ayaa ku baaqay kuna dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay u suurta gashay inay burburiyaan 4 baabuur oo ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda oo wata gantaalaha Alyaasiin 105. Waxay sheegeen inay ka saareen ciidan kuwa dhulka oo ku sugnaa dhismo ku yaal Beit Hanuun. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la shaaciyay intuu la egyahay khasaaraha ciidamada Israa'iil kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan Xamaas. Haddaba iyadoo Urdun ay safiirkeeda u yeertay, wadanka saddexaad oo saacado gudahood u yeeray waxuu noqday boqortooyada Baxrayn oo ina ku dhawaaqday maanta oo Khamiis ah in safiirkoodii kasoo baxayo Israa'iil iyo inay joojiyeen xiriirkii dhaqaale ee Tel Aviv kala dhexeeyay Urdun, iyo waxay muujinayaan sida ay ugu xun yihiin falalkaas argagixiso ay wado ay dowladda Israel ee dhulka muslimiinta Falastiin ay ku hayso. Boqortooyada Urdun iyo boqortooyada Jordanba waxay muujinayaan in safiirkooda u fadhiya iyo Baxreynba waxay muujinayaan, waa labada Baxreyn iyo Jordan cadna meel cadna ka istaageen in safiiradooda ay u yeereen ay tahay waxay ku saxnaayeen, iyadoo ay muujinayso halka ay ka taagan tahay dagaalka. Dhanka kale, war uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayuu ku sheegay in safiirka Israel ee Jordan uusan kusoo noqon karin wadanka. Safiirkan ayaa dhowaan isaga tegay Jordan. Wasiirku wuxuu sheegay in haddii safiirku uu soo noqdo inay micnaheedu tahay Israa'iil ay joojinayso dagaalka ay ka wado Gaza, sidoo kalena ay joojinayso wuxuu ugu yeeray musiibo bini'aadanimo, taasoo sida muuqata ka socota aagga Falastiin. Haddaba Xamaas waxaa sida loogu baroortay askar Israa'iil oo Xamaas dishay waxay muujinayaan in Xamaas ay awood iyo qawood badan haysato oo ay kula dagaalamayso argixisada dhulkooda kusoo duushay ee Israa'iil. Israa'iilna waxaa fagaarayaasha caalamka laga sheegayaa inay yihiin argixiso. Dowladaha caalamka hadda waxay meel cad iska dhigeen taageerid kasta oo la siin lahaa ururkaas Yuhuudda ah, iyadoo Xamaasna taageerid badan ay haysato.
Haddaba ra-iisul wasaare Xamse oo arrintaas ka hadla waan usoo laabanaynaa, balse markan taangiyada iyo ciidamada Israel ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada Qasa, balse waxay iska caawin adag kala kulmeen Xamaas oo isticmaalaya madaafiici weerar ku dhuf oo ka dhaqaaq ah oo lagu soo tuuray godad dhulka hoostiis maraya, iyadoo tirada dhimashada Falastiiniyiinta ee korortay duqeyntan oo socda ku dhowaad 4 toddobaad, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Dagaalku wuxuu ku wajahan yahay xarunta ugu weyn ee dadka ku nool marinka Qasa ee waqooyiga, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Xamaas. Israel ayaa dadka ka codsanaya inay ka baxaan aagga Qasa, iyadoo wacad ku mareysa in gebi ahaanba ay baabi'in doonto ururka Xamaas. "Waxaan joognaa irdaha magaalada Gaza," ayuu yiri taliyaha ciidamada Israel Itzik Cohen, kaasoo been abuur u muuqda. Dagaalyahanada Xamaas iyo xulafadooda Islamic Jihaad ayaa kusoo baxay godad dhulka hoostiisa oo rasaas ku ridayay taangiyo Israel, iyadoo muuqaalo laga soo duubay labada kooxoodba ay muujiyeen howlgallo qaab jabhadeed ah oo ka dhanaa ciidan uga awooda badan. "Habeenkii oo dhan ma aysan joojin duqeynta magaalada Qasa," ayuu yiri mid kamid a dadka halkaas ku nool oo codsaday inaan magaciisa la sheegin. "Laakiin subaxnimadii waxaanu ogaanay in ciidamada Israel weli ay ku sugan yihiin banaanka magaalada, taasina waxay la micno tahay in iska caawintu ay ka culus tahay sida ay filayeen," ayuu raaciyey. Saraakiisha Israa'iil wuxuu carabka ku adkeeyey dhibaatooyinka ay leedahay dagaalka magaalada dhexdeeda, inkastoo ay u muuqato in ayagu dagaalkaas ay wadaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Yuhuudda ku tilmaamay kuwo inay tahay lala dagaalo. Dowladda Soomaaliyana si adag ayay ugu hadashay qadiyadda muslimiinta Falastiin, Xamaasna uu ku tilmaamay inaysan ahayn urur argagixiso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday tiyaatarka Muqdisho oo ay goobjoog ka ahayeen culamo Soomaaliyeed wuxuu si adag uga hadlay arrimo ku aadan xasuuqa ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan shacabka Falastiin. Xamse ayaa caddeeyey mowqifka dowladda federaalk ee dagaalkaas, wuxuuna shaaca ka qaaday Xamaas inaysan ahayn argagixiso, ayna garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. "Xamaas argagixiso maaha, waa urur xoreynaya dhalkooda, waa inaan si buuxda u garab istaagno," ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Sidoo kale wuxuu su-aalo ka keenay sababaha ay dowladaha waaweyn iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ay uga aamusan yihiin ilaa hadda dhibaatada Falastiin. Aaway dadkii xuquuqda biniaadamka ilaalin jiray? Aaway kuwii u dagaalami jiray caruurta? Aaway kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aawa, xagee ayay aadeen?" ayuu yiri. Wuxuu ku yiri Falastiiniga muslimka wuu dhintay, midka Yuhuudiga ee muctadiga ah ee kusoo duulay ee gurigooda fadhiyay waa la dilay, maskiinkaas ayaa la leeyahay. Maanta inkastoo xanuun badan ina hayo annaga, haddana waxaa waajiba inaan hilmaamin waxa ka jira Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Aar ayaa sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay weligeed Quds u aqoonsanaan doonto caasimadda Falastiin, ayna kasoo horjeedo boobka Yahuudda. "Ma aqbaleyno kamana tanaasuleyno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudus, weligeen kama tanaasuleyno. Waa inaanu dadka muslimiinta u duceeyaan walaaladaas," ayuu yiri. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka haatan ka jira wadamada Islaamka, isagoo carabka ku dhuftay in la isku mashquuliyo lagana dhex aasay kooxo khawaarij ah. Caalamul Islaam waxaa laga dhigay oo la isku diray oo khawaarij isku mid ah loo soo diray oo qolo walba gudaheed la isku mashquuliyey oo la cadaabay ayaa waxaa naga gaarsiiyey in naloo fasiro maanta oo sanka nagala marmarinayo Xamaas waa argagixiso, ma aqbalayno mana dhahayno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar oo u muuqda nin ka cadhaysan tallaabooyinka Yahuudda. Nabadgelyo daawade.